Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dibudhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadi hoyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door korona warkeenana waxaa ka mid a:
Faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Caad ee gobolka Mudug.
Puntland oo shaacisay magaca sarkaal ka tirsanaa kooxda Daacish oo gaajo ugu geeriyooday deegaanka Dhudhub ee gobolka Karkar.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu wado inuu saacadaha soo aadan kulan kula qaato dalka Jabuuti xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaca ka qaaday sababta Al-Shabaab mar waliba ay qaraxyo ugu beegsadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday gabar basaas u ahayd Shabaab oo hubkana usoo gelin jirtay magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda galabkanna waxaa ka mid ah:
Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay keedka shidaal oo ku taala dalka Benin.
Iyo Maali oo ka digtay faragelin militari oo lagu sameeyo dalka Niger.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Waana galab Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 9aad Sebteembar 2023. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Cabdulaahi Cabdi Xuseen, anigoo Maxamed Cali Xuseen. Isla Cabdulahi ayaa warka galab soo saaray. Aynu ku bilowno.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Caad ee dhaca gobolka Mudug, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryaheena Cabdicasiis Daahir Calasow.
Ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar xoogan ku qaaday tuulooyin la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay tuulooyin lagu magacaabo Dhagax Dheer iyo sidoo kaleba Daadey oo hoos tagta deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Dhulka dagaalku ka socdo ayaa la sheegay inuu yahay dhul howd ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidanka huwanta ah dhowr jiho ay ka weerareen shabaabkii joogay dhulkaasi howdka ah, waxaana uu xusay in howlgalka jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalla burburin ah oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xooggu ay ka wadeen gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, sida ay sheegtay dowladda federaalka. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalka ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo gacan ka siinaya ciidanka xoogga dalka ayaana duqeymo culus ku garaacay dhulka hoodka ah oo Al-Shabaab ay gabaadka ka dhiganayeen, waxaana duqeymahaasi lagu dilay xubno badan oo kooxda ka tirsan. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka tirsan maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu go'doomiyey xubno aad u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo jiinka webiga kasoo gudbay, iyadoo dowladdu ay sheegtay in xubnahaasi intooda badnaa lagu dilay dhinaca jiinka webiga oo ay kasoo gudbeen kadib markii maalmo isxigxigay ay duqeymo la kulmayeen ciidankaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Markana deegaanada Puntland haddii aan eegno, maamulka Puntland waxa uu shaaciyey magaca sargaal ka tirsanaa kooxda Daacish oo la shaaciyey inuu gaajo ugu geeriyooday degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Maxamed Cali Xuseen ayaa eegaya.
Sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inuu gaajo iyo haraad darteed ugu geeriyooday dhulka miyiga ah, gaar ahaan nawaaxiga degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Puntland ayaa sheegtay in ninkan oo dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Yemen laguna magacaabo Maxamed Saalim Maxamed uu u dhintay kadib kuleel iyo gaajo soo wajahday. Qoraal ka soo baxay waaxda dembi baarista u qaabilsan booliska Puntland ee CID ayaa waxaa lagu xaqiijiyey geerida sarkaalkaasi, waxaana la sheegay nin kale oo Soomaaliya inuu la socday. Meydka ninkan ayaa laga soo helay goobta, balse ma cadda ilaa iyo hadda ujeedkiisa iyo halka uu ku socday intaba. Ciidanka dambi baarista CID ee booliska Puntland ayaa sheegay in meydka Maxamed Saalim Maxamed la helay 2dii bishan Sebteembar, waxaana uu u geeriyooday gaajo iyo haraad. Lama oga inuu doonayay inuu ka baxsado kooxda Daacish iyo inuu u socday howlgal kooxdiisa ay u dirtay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada bileyska Puntland. Lama oga sababta ninka Yemen u dhashay uu u tagay degmada Dhudhub ay la xiriirto inuu damacsanaa inuu kooxdan gebi ahaan isaga baxo ama inuu damacsanaa inuu halkaa ka fuliyo weeraro uu ku beegsado maamulka Puntland. Booliska maamulkaasi ayaa sidoo kale baadigoobaya nin kale oo Soomaali ah oo sargaalkan keenay gobolka Karkaar, kaasoo ka baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka. Geerida sargaalkan ayaa kusoo aadeysa xilli shalay maamulka Puntland uu xukumay saddex xubnood oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo hay-adaha amnigu ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay kala ahaayeen xubnaha la xukumay: 1, Salmaan Faarax Maxamed oo 15 sano xariga lagu xukumay. 2, Cabdulaahi Shire Maxamuud oo ahaa nabadoon Daacishta damiinta, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xariga, iyo Maxamed Axmed Maxamuud ayaa isna lagu xukumay 10 sano oo xariga. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka amniga.
Ururka Daacish ayaa Soomaaliya howlgalladii ugu horreysay ka bilaabay 2015-kii, iyadoo ururka uu markii ugu horreysay uu kasoo muuqday buuraha gobolka Bari. Waxaana aas-aaska Daacish loo sababeeyaa inuu ku yimid kala jabkii ku yimid garabkii Al-Shabaab ee ka dagaalamayay deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland iyo ururka Daacish ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey marar badan fooda isku daray goobaha ay ku sugan yihiin, iyada oo Puntland ay sheegtay marar badan inay ka dishay dagaalyahano badan. Balse saameynta ururkan waxay korortay kadib markii sanadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen qaadista lacaga baada, iyagoo inta badan shirkadaha kala duwan ee ganac ka qaaday lacaga baada, halka markii hore ay dhaqaale ka heli jireen oo keliya Daacishta kale ee ka dagaalanta dalalka Carbeed. Bishii Agost 2018-kii, warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in Daacish ay bilowday inay canshuur ka ururiso ganacsatada magaalada Boosaaso iyo bulshooyinka kale ee ku nool deegaanada kale ee maamulka Puntland, ka hor intaysan lacag ururintan ku fidin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, Puntland ayaa iyana sheegtay inay beegsadeen hogaamiyaal muhiim u ah ururka. Bilowgii sanadkan aan ku jirno 2023-ka, taliska booliska maamulka Puntland ayaa sheegay in weerar ka dhacay degmada Balidhidhin ee gobolka Bari lagu dilay horjooga ka tirsanaa kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Abu Albara Al Amani.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinka dambe ee maanta dalka Jabuuti waxa uu kula kulmayaa xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Lloyd Austin. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha gaashaandhigga ayaa imaanaya iyadoo meel qaraar uu marayo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo weli ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero militari, tababar iyo mid bini-aadinimoba intaba ka hesha dowladda dalka Mareykanka. Militariga Mareykanka waxa ay sidoo kale ka caawiyaan dowladda Soomaaliya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan gobolada dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Genaraal Austin ayaa saacadihii hore ee saaki gaaray dalka Jabuuti, halkaas uu sheegay inuu kula kulmayo madaxda wadamada dalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ma aysan shaacin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegay dalka Jabuuti, iyadoona madaxweynaha geedfadhi u ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka hagayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barena waxa uu ka hadlay qarax ismidaaminta ahaa ee khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxa, isagoona Eebe uga baryey kuwa dhaawac ah inuu u bogadhayo. Xamse Cabdi Barre ayaa qaraxaasi ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo ay kooxda ku baabi'inayso dadka Soomaaliyeed markay looga adkaaday furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay sababta mar waliba Al-Shabaab ay ugu beegsato qaraxyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta ay u bartilmaameysadaan kooxda khawaarijta ah magaalada Beledweyne waxay tahay in reer Hiiraan ay ku suntan yihiin dabargoynta khawaarijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in kooxdu haatan ay dalka kaga harsan tahay meelo kooban, islamarkaana dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka guulgaari doonaan dagaalka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Gabagabadii, qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa marbaa markaa ka dambeysa waxaa sii kordhaya baaxadda khasaaraha kala duwan ee uu geystay qaraxaas oo ahaa mid laga soo buuxiyey gaari xamuula.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday gabar loo haystay in ay ka tirsanayd kooxda Shabaab, taas oo siyaabooyin kala duwan ula shaqayn jirtay. Xaawo Cusmaan Cabdi oo ah gabar dhalinyaro ah ayaa lagu helay in kooxda ay u hayn jirtay hubka, islamarkaana ay macluumaad ka keeni jirtay xubnaha dowladda u shaqeeya. Xaawo ayaa kooxda ku biirtay kadib markii ay afkaarta xagjirnimada ay ka heshay baraha internetka ee kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in Xaawo lagu helay dhammaan eedihii loo jeediyey, sidaasi darteedna lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah.
Idaacadda Codka Xorriyadda VOF News ayaa warkan kala socotaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Qarax ayaa ka dhacay baqaar lagu keediyo shidaalka kontarbaanka ah oo ku yaala koonfurta waddanka Benin. Dhaqaalaha aan rasmiga ahayn ee Benin waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay iibinta shidaalka Nigeria laga tahriibiyo ee loo yaqaano suuqa madow. Qaraxan oo ka dhacay magaalo dhacda koonfurta dalka Benin ayaa galaaftay nafta 35 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda oo ay la wadaagtay idaacadda maxalliga ah ee Bib Radio Cotongo waa Cotonou ayaa lagu sheegay in dhimashadu ay marayso 35, iyadoo caruur ay ka mid yihiin dadka geeriyooda.
Guud ahaana warkii galab oo idinkaga imaanayay Codka Xorriyadda Radio waa naga intaa. Nabadgelyo.